Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Saalixiin baynu ku soo jirray, khaas ahaan waxaynu joognay kitaabu libaas. Xaggii kutubta markuu bilaabay kitaabka saddexaad baynu joognaa. Abwaabtii hore badnayd wax kitaaba uma guntin. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala xadiiska 785, dabcadaha qaarkoodna waa 794. Wa can ilbaraa'i radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam marbuuca. Baraa waxau yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray marbuucan, mid dhexdhexaad uu ahaan jiray. Marbuucu waa shakhsiga aan dheeraynna gaabnayna, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam marbuuc waa lagu sifeeyey. Waxaa kaloo lagu sifeeyey inuu xagga dherarka u dhowaa, bimacnaa dherar aada ma ahayn, dherar quruxu ahaa. Walaqad ra'aytuhu fii xullatin xamraa'a. Allah baan ku dhaartay xaqiiqe ee waan arkay buuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam fii xullatin, isagoo isku joog ku sugan ayaan arkay, isku jooggaasoo xamraa'a cas, isku joog cas isagoo ku sugan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay buuhi. Maa ra'aytu shay'an qatu axsana minh. Maa ra'aytu ma arag, shay-an shay ma arag, qatu weligay shay ma arag, shaygaasoo axsana minhu ka qurux badan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka wanaagsan ma arag. Shay aan arko wuxuu ahaa kii ugu quruxda badnaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sifadiisii ayuu ka warramayaa. Arrinka koowaad waxa uu sheegay Baraa in nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu dheer aada ahayn ee uu dhexdhexaad ahaa. Ila tuuli aqrab baa axaadiista qaar ku soo aroortay, xagga dherarka u dhowaa. Yacnii gaabnida dee waa laga fiican yaho, waa laga qurux badan yahay. Markaa saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam gaabni shaqa kuma lahayn, dherar teendhaafana ma ahayn. Waxa uu ahaa dhexdhexaad xagga dherarka xiga ayuu ahaa, yacani dherar aan aad ahayn buu ahaabaa macnuhu dhacay. Taasi waa khalqigiisa siduu ahaa ayuu markaa xadiisku sheegaya. Nebigu waa qurux badnaa calayhi salaatu wasalaam, oo sida Ilaahay u dooray nebiga inuu u abuuro waxay ahayd sidii ugu quruxda badnayd, saasay ahayd. Wax kastoo dadku marka ay ceebsadaan oo ceeb ku tiriyaan, nebiga waa laga dheereeyey, waa ka fogaayo, waa ka dheeraa, waa ka nasahnaa. Wuxuu uhi wax ka qurux badan weligay ma arag. Xataa ma odhan maa ra'aytu insaanan qatu axsana minhu, qof bini aadamoo ka qurux badan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka wanaagsan ma arag. Ee wuxuu idhi maa ra'aytu shay'an qatu axsana minhu. Dee shayga waxaa soo gelaya wax kastuu arkay, yaa kulay dayaxiyo qorraxda ku tahay. Marka wax kastoo aan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa igala qurux badnaa, wax ka qurux badan ma arag buuri. Taasina waxay ku tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jamaalkiisa iyo quruxdiisa ayay ku tusinaysaa. Marka laga warramayo nebiga calayhi salaatu wasalaam shamaa'ishiisa, yacni abuurkiisa iyo akhlaaqdiisa marka laga warramayo, garanoo akhlaaqda kudayashaa ku sugan. Waxa akhlaaqda looga warramayo kudayashaa ku jirta in akhlaaqdiisii oo kale layska doondoono, laysku kellifo, lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Khalqigiisa in laga warramo sidan buu u abuurnaa, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Ahlucilmigu waxay yidhahaan faa'idada ku jirtaa waxay tahay aqoonsiga sidaa loo aqoonsanayo nebigu inuu ahaa. Mar labaadkana marka la ogaado wax kastaba inuu ahaa sida ugu quruxda badan, yacnii sifo kastaba sida ugu quruxda badan inuu ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, taasi waxay ka qayb qaadanaysaa jacaylkiisa inuu kordho. Oo cid la jecel yahay marka wanaaggiisa la sii sheego waa la sii jeclaanaya. Ta kale ictiqaadka loo ictiqaadinayo sifadaa inuu ahaa lafteedu waa fiicantoo dee ziyaadatu cilmin baa ku jira, cilmi dheeraadaa ku sugan, cilmi dheeraada ayaa ku sugan. Mawdicu shaahid wuxuu u keenay xadiiska walaqad ra'aytuhu fii xullatin xamraa'a, waa siduu baabka ugu soo deliishaday. Waxaan arkay buuhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ku sugan isku joog cas, isagoo ku sugan. Xullada waxaa la yidhaahdaa waa waxa jidhka la wada gashado. Marka sida badan xulladu waxay ka kooban tahay laba shay. Marka waa isku joog, waa intaa marka waxa weye hubqaadka ee marka uu mar gashanayo.
Xagga sare iyo xagga hooseba uu iskaga qurxinayo oo uu ka xidhanayo. Taasaa xullo la yidhahdaa. Waa isku joogun weeye, isku joog cas isagoo ku sugan. Hore wuxuu kugu soo sheegay baabka inay bannaan tahay midabada kala duwan midab walba in la xidho, hadday casaan tahay, hadday cagaar tahay, hadday cawlitaan tahay, hadday madow tahay, mid walba in la xidhaa inay bannaan tahay, laakiin midabka cad uu ugu fadilan yahoo isagu ugu fiican yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam midabadaa kala duwan waa xidhaa. Waxaana la isla oggol yahay midabadaa badan ee kala duwan midab kasta in la xidhaa inay bannaan tahay waa la isla oggol yahay, marka laga reebo yacni casaanka. Midabka casaanka khilaaf baa galay. Casaanka saafiga ee maxdiga ah, casaanka yacni aadka ah ee u cas. Waayo xadiis baa soo arooray reebaaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku nahiyey. In nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam midabka axmarka ah, maryaha markaysa markaa axmarkaa in la xidho inuu nebigu diiday oo reebay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista caynkaasina waa axaadiis sugan weeye. Musacfarka iyo mucasfarka iyana axaadiis kale oo diidaysa ayaa soo aroortay, iyagana noocasaanay koobsanayaan. Inkastoo qaarkood cillada loo sababeeyey ay ahayd in gaaladu caado u lahayd oo ay la gaar ahayd. Markii xadiis tilmaamaya saxaabigii odhanayey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu arkay thawbayni mucasfarayn. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummuka amaratka bi haada, ma hooyadabaa ku amartay inaad kuwan xidhato? Markii dambe ku yidhi, ina haadihi min thiyaabi alkufaari falaa talbasha, dharka gaaladay ka mid tahay ha xidhannin. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Zacfaraanka kuwa la mariyey laftoodana xadiis baa diidaaya oo reebaayey. Midabka casaankoo dhanna xadiis kalea reebaya. Marka culamada qaarkood way karaahiyeysteen midabka casaanka in la xidho, casaanka dhiigga ah midabka in la xidho waa karaahiyeysteen ahlucilmiga qaarkood waxyaalaha ku soo arooray daraaddeed. Haddaba xadiiskan baa la keeno la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xidhay. In nahyigii ha laga leexiyo taxriimkoo ha la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa karaahatu tansiih, oo shay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay hadduu sameeyo ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga qaataa bayaanuljawaaz, nahyigana waxaa laga qaataa karaaha laga qaataa inuu makruuh yahay. Sidaasi waa jamcii labada daliilba la isugu keenaayo oo lagu kulminaayo. Lamana odhanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam shay makruuhu la yimi la odhan maayo. Isaga nisbadiisa makruuhu ma ahaynoo shareecu ku caddaynayey. Bayaanu jawaaskii dadka uu caddaynayey baa ficilka ku dhacay. Ile bayaanka nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu noqdaa ima bilqawli wa ima bilficli. Ficilkuna weliba anwaac buu noqdaa. Ficilkuna weliba anwaac buu noqdaa. Saynu hore u soo aragnay oo naaska qarbadka inuu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam in laga cabbo, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam naaskii qarbadka inuu ka cabbo afka gashaday. Wa rubbama yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu litanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Waxaa dhici karta nebigu calayhi salaatu wasalaam shay markaa makruuha inuu sameeyaa dhici karta oo u sameeyo caddaynuu caddaynaayo inay bannaan tahay uu u sameeyo. Markaasaa isaga nisbadiisa makruuh u noqon maysee waxay u noqonaysaa qurbo, cibaado ayay u noqonaysaa uu rabbi ku caabudayo, rabbi ugu dhowaanayo. Waayo waajib buu gudanayaa ku saabsan shareeca caddayn, inuu shareecadii caddaynayo dadka gaadhsiinaayo. Fa saara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Haddaba waxaa soo aroortay tan xadiiskan waxaa soo arooray riwaayo sheegaysaa casaankan inaanu saafi ahayn oo tilmaamaysa waxa weeye midab kale inuu ku dhex jiray. Riwaayo saa tilmaamaysaa soo aroortay. Marka haddii la yidhahdo casaanku saafi ma aha, culamada qaarkood waxay yidhahdeen kan nahyiga waxaa lagu xambaaraya casaanku markuu saafiga yahay baa lagu xambaaraya, laakiin casaanka marka uu wax tarraxayaanna waa ka nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal casaan maxdi ah oon midab kale tarraxaynin in la xidhaa ta noocaas iyadu markaa ma fiicna, waa makruuh, ishkaal bay leedahay. Laakiin midabada kale midab kastaba xidhashada la xidhaa waxay tahay mid bannaan. Midabka madow haddaan markaa macno gaara loo xidhanaynin, dadka qaarkood waxay xidhaan cinda almasaa'ib, haddii taasoo kale loo xidhanaayo taqyiidka wakhtigaa lagu qayday Ee wakhtiyada masaa'ibta la xidhanaayo waxay noqonaysaa mid madmuum ah ayay noqonaysaa. Laakiin haddaynay taas aynay ahayne si caadiya laysaga xidhanaayo ee mid musiibannimo loo xidhanayo aynay ahayn, iyadana dhibi kuma sugnaa, iyadana dhibi kuma sugnaa. Xadiiska 786 wa can Abi Juxayfata Wahbi bni Cabdillaahi radia allaahu canh. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Juxayfa oo Wahbi bni Cabdillaahi Asuwaa'i ahaaday, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu anabiya sala allahu aleyh wasalam bimakka. Wuxuu yidhi: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam bimakkata, maka gudaheedaan ku arkay. Inaad ra'aytu ku tacalluq siiso waa dhici kartaa, inaad ra'aytu yacni ku camal siiso. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahdo kaa'inan, xaaluu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam mid ku sugan bimakkata, maka ku sugan, laakiin sida horaa fiican. Ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan arkay buu idhi. Wahbi bnu Cabdillaahi baa odhanaya, bimakkata, maka gudaheedaan ku arkay. Wa huwa bilabtax, waxaan arkay walxaal huwa isagu nebigu calayhi salaatu wasalaam bilabtax, meesha Batxaa la yidhahda uu ku sugan yahay, meeshii camuudda badnayd ee tamuuxa ahayd ee biyomaraynka ahayd uu ku sugan yahay. Waxaa lagu sheegaa meeshan Abtax la yidhaahdo masjidka marka Cabdulcasiis iyo maxalkii imaaradu degganaan jirtay waagii hore, wixii xaggaa ka xiga ayaa lagu sheegaa. Fii qubbatin lahu xamraa'a min adam, qubbad gudaheed baan ku arkay, ama xaaluu qubbad ku sugan yahay, teendho ku hoos sugan yahay, teendhadaasoo lahu isaga u sugnaatay oo xamraa'a cas oo min adam, yacnii hargal la madageeyey ka samaysan. Qubbadana waxaa loo jeedaa teendhadaa loo jeedaa. Fii qubbatin, qubbad gudaheed xaaluu ku sugan yahay baan arkay, qubbaddaasoo isaga u sugnaato xamraa'a cas oo min adam, hargal la madageeyey ka samaysan. Fa kharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, biwaduu'ihi, waa kor dhigan yahoo biyaha lagu weysaysto ayaa waduu' la yidhaahdaa. Ha ahaato markaysagaa kuwa ficlan lagu weysaysto wax la hoos dhigay oo weysadii dhacdayba, ama ha ahaato qaar markaa la doonaayo in lagu weysaysto. Marka biwaduu'ihi waxay noqonaysaa biyihii weysadiisa loo diyaariyey inuu ku weysaysto, yacni kuwaas ayay markaa noqonaysaa markii dambe uu ficlan ku weysaysanaya. Fa min naadixin wa naa'ilin, fa min naadixin, yacni dadkii waxay noqdeen min naadixin, mid isku yacni markaa qadar yar isku rusheeyo oo in yar markiisa ay ka gaadho tabarrukan, wa naa'ilin, iyo mid waxa weeye qayb weyn ka hela, yacni mid walba waa noqdeen. Yacni biyihii uu nebigu ku weysaystaa la qaybsanaya, loo qaybsanaya litabarruk, in laga barakaysto. Fa kharaja anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo baxay, wa calayhi xullatun xamraa'u, iyada oo walxaal calayhi nebiga korkiisa ay ku sugan tahay xullatun, isku joogu ku sugan yahay, isku jooggaasoo xamraa'u cas. Kaannii anduru, waxaad ii mooddaa buu yidhi inaan eegaayo, Abii Juxayfa odhanaya, ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa dhudhun ama labada addin markaa xooggooda caddaantooda inaan eegaayo ayaad mooddaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogga addimadiisa ama dhudhummada addimadiisa ayaan caddaantooda markaad mooddaa inaan hadda eegaayo fiirsanayo. Fatawada'a, waa weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa addana Bilaalun, Bilaalna waa adaamay, waa addimay. Fajacaltu atatabbacu faahu, waxaan gudagalay atatabbacu inaan raacraacayo faahu, afka Bilaal inaan raacraacayo, yacni siduu u leexleexinaayo inaan marba gees aragga u raacinayo, haahunaa wa haahunaa, xagga iyo xaggaa inaan markaa u raacraacayaad mooddaa. Yaquulu, waxaan afkiisa raacraacayaayoo bimacnaa aragtida la raacayaa. Yaquulu xaaluu odhanayo, waxaa laga xaalaynayaa damiirka faahu ee mudaafu ilayhiga ah baa laga xaalaynaya. Mudaafu ilayhi in wax laga xaaleeyaana dee waa bannaantoo suwarkii ay bannaanayd bay ka mid tahoo afku waxa uu yahay waa jus isaga ka mida. Marka mudaafku yahay jus ka mida mudaafu ilayhigana, mudaafu ilayhiga wax waa laga xaalayn karaa. Waxaan afkiisa raacraacayo bimacnaa aragga la raacayo. Yaquulu xaaluu odhanaayo Bilaal, yamiinan xagga midig u odhanaayo, wa shimaalan iyo xagga bidix u odhanaayo, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, uu sidaa odhanayo. Yacnii mid walba laba goor baa lagu celinaya, laakiin waa soo ikhtisaariyo dee labadaba inuu odhanaayo unbuu uga jeedaa hadda, oo markaa cadadka uu odhanaayo inuu kaaga warramo muraadku maaha. Suma rukisat lahu canaza, intaa dabadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo muday canaza, ee murjis baa loo muday.
Waa murjis laga dhigaayo, yacni sutro laga dhigayo. Fataqadama, waa hormaray nebigu calayhi asalaatu wassalaam, fasallaa, waa tukaday. Yamuru bayna yadayhi alkalbu waalximaar. Wuxuu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, yamuru xaaluu maraayo, bayna yadayhi hortiisa uu marayo, alkalbu eygu uu marayo, waalximaaru iyo dameerku ay marayaan. Waxay marayeen laa yumnacu xaalaan loo diidaynin ayay marayeen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alcanazatu, canazadu bifatxi nuuni waxay ku sugan tahay, nuunka kordhigiisay ku sugan tahay, naxwu alcukaaza, waxa weeye waa bakooradoo kale. Calaa kulli xaal hadda waxaa ku jira kolley yacni wax markaa bir ah ayaa ku jira oo dee dhulka markaa loogu mudi karo, dhulka loogu mudi karo. Marka canasadu murjisun bay iska tahay, hadda cukaasada waa la iska caddeeyey. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam teendho casoo harag laga sameeyey, isagoo nebigu ku sugan inuu marka arkay, uuna markaa Maka deganaa halkii markaa tamuuxda ahayd. Markii dambena markuu soo baxay, mawdicu shaahid wuxuu u jeedaa wa calayhi xullatun xamraa'u. Ila kitaabu libaas baynu joognaa. Marka baabka wuxuu u keenay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhnaa isku joog cas inuu xidhnaa. Marka midabka casaanka in la xidhan karo oo ay bannaan tahay baa uu sheikhu u soo arooriyey, xadiis ka qaadanayay. Culamada odhanaya waa karaahiyo, waa karaahatu tansiiha odhanaya, jawaaskii diidi maayaan ee in laga fiican yahay bay tilmaamayaan. Bacdi laakiin yar oo ku tegey taxriim waa jiraan, kuna xambaaray ta nebigu gashadayna inay tahay ta wax ku dhex jiraan ee midab kale ku dhex jiraan, ta saafiga ana yidhi waxaweeye ma bannaano, waaba xaaraan. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin xaaraan maaha, waxay leeyihiin waa karaahiyo, laakiin waxa weeye markaa xaaraan maaha bay markaa leeyihiin. Weliba karaahiyo waxay tahay marka midabku saafi yahay ee casaan maxdiya tahay, markaasay noqonaysaa yacni karaahiye noqonaysa. Haddii kale dhibi kuma sugnay leeyihin. Xataa karaahiye maaha haddii markaa midab kale taraxayo. Xadiisku masaa'il kale waa koobsaday. Masaa'isha kale uu koobsaday waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam addimadiisa xooggoodu iyo dhudhummadu inay markaa caddaayeen. Kaannii anduru ilaa bayaadi saaqayh. Marka caddaanta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddaa, caddaantiisuna waxay ahayd caddaan casaani ku dhex jirto oo caddaan iyo casaan isku jirta ayay marka ahayd. Marka waa dhalaalayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa nuurayey. Waxyaala kale xadiiska ku sugan waxaa ka mida Bilaal markuu addimaayey inuu xayi cala asalaa iyo xayi cala alfalaax midna xagga midig eegaayey oo xaggaa yacni u jeesanaayey, wejigiisa u leexinayay afkiisa xagga midig, marna xagga bidix. Taana waxaa laga qaataa sunnada adaanka marka la addimaayo in markaa sidaa la sameeyaa inay markaa sunno tahay baa laga qaataa. Waxaa la isweydiiyaa, maadaama xikmada looga jeeday ay ahayd in markaa xagga midig iyo xagga bidix yacni loo kaxeeyo adaankii marka la addimaayo, xayi cala asalaa iyo xayi cala alfalaax, yacni afkii marna xaggan loo leexinayo midigta, marna xaggan bidixda loo leexinayo, in dadkii marka waxa midig ka xigay iyo dadkii bidix ka xigayba si ay u maqlaan codkii, maadaamay sidaas ahayd. Iminkana mikrofoonna la isticmaalayo, mikrofoonkuna codka lalinayo, ma la yska daynayaayo tooskiisa ma isaga addimayaa mu'adinku mise isagama addimaayo? Ixtimaal baa ku jira, laakiin siday culammada qaarkood fadileen waxay tahay si daahirka naskana loo waafaqo loo raaco, waa in marka waxawaye aan la yska dayn ee waxa weeye markaa yani iyadoo la addimaayo xayi cala asalaa xagga midig marka waxa yani loo jeesto, yacni xabadka lagama jeedinayo, laabta laga jeedin maayo qiblada. Oo mu'adinku waa inuu noqdaa mustaqbila alqibla, qibladii mid qaabilsan. Laakiin waxa uu jeedinayaa waxa weeye waa qoortiisii oo afkiisa inuu xaggaa u leexiyo ayuu markaa samaynaya, xagga kalena u leexiyo. Marka si uu waxa weeye sunnada daahirkeedii inuu raaco iyo marka waxa weeye aanu uga tegin, ilaa laylama odhan marka waxa sababta loo samaynayaa taa keliya weeyaan, waxaa dhici karta xikmad kalena inay ku jirtee in sideeda loo sameeyo ayaa fiican oo aan laga tegin. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaadda marka la tukanaayo imaamku inuu sutro samaysanayo. Imaamka iyo munfaridka mid walba sutro waa yeelanayaa, inuu sutro yeesho ayaa markaa fiican, waana la amray.
Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin badanka culammadu waa sunne mu'akkada, bacdi culammada ka midoo waajib ka dhigayaana waa jiraan. Ruuxa ma'muumka ee imaamka ku xidhan isaga sutro lagama rabo, imaamka sutradiisa u sutra ah. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan sutratulimaami sutratun liman khalfahu, imaamka sutradiisa u sutra ah oo cidda ka dambaysoo dhan sutro u ah, markaa sutro kale ma samaysanayo. Bukhaarina waa baabaystay cunwaankaas, sutratulimaami sutratun liman khalfahu, baab caynkaasuu guntay oo markaasaa ku saabsan, baabun sutratulimaami sutratun liman khalfahu. Xadiisnimo waaba lagu soo wariyey, laakiin xadiisku ma asixinoo sanadkiisu waa daciif. Ha yeeshee waxaa laga daliishanayaa xadiiskii markaa Ibnu Cabbaas iyo axaadiista kale soo aroortaa lagala baxaya, oo nebiga sutro inuu yeeshay, saxaabaduna sutro aynay yeelan jirin. Axaadiistaas soo aroortay mawduuca ku saabsan baa laga qaadanaya. Iminka xadiiskan waa laynoo sheegay nebiga sutro in loo yeelay, rukisat lahu canaza, saxaabadii waxay sutro yeesheen laynooma sheegin. Wakada hal xadiisoo sheegaaya inay saxaabadii sutro yeesheenna ma jirto, bale waxaa soo aroortay safka hortiisa inay mari jireen, yacni dadku inay mari jireen, wakhtiyada qaarkoodna xayawaanaadka qaarkood ay soo mari jireen. Halkan yamuru bayna yadayhi alkalbu waalximaar, safka hortiisa inay mari jireen safka dadka, xadiis lagu soo wariyey waa jiraa laftiisa. Marka safafka dadka ma'muumiinta in la hormaraa dhibi kuma sugnaa, mar hadday imaamka ku xidhan yihiin, waayo sutradii maad jiidhin, sutra la jiidhi lahaa waxay noqonaysaa sutrada imaamka. Marka safkan inaad hormartaa iyagoo imaamkii ku xidhan dhibi kuma sugna, waayo sutradoodu waa ta imaamka un weeye, waa ta imaamka un weeye. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay saddex baa salaadda gooya: alkalbu waalximaaru waalmar'atu. Saddex baa salaadda gooyo, eygu waa gooyaa. Weliba waxay riwaayaadka qaarkood ku sii qaydayaan alkalbu alaswad, eyga madoobi salaadda waa gooyaa, dameerkuna waa gooyaa, waalmar'atu alxaa'id, qofka dumaree qaangaadhka ahina salaadda waa goysaa. Alxaa'idna waxaa looga jeedaa albaaliga allatii min sha'niha alxayd, da'dii lagu xaydi jirtay tii gaadhay baa laga tilmaamayaa, looma jeedo taa markaa ficlan xaydkii ku dheehan lagama tilmaamaayo. Sida saxana jamaahiirta culammadu ku fasireen sidaas weeye. Allele Ibnu Khuzayma isagu wuxuu yidhi alxaa'id waxaa loo jeedaa walmar'atu alxaa'id, gabadha markaa dhiigga caadada ah leh. Waa qowl ghariib ah, jamaahiirta culammadu wejigaa kuma xambaarin. Qof dumaroo mawdica martayna lama garanaayo ma xayd bay ku sugnayn mise kuma sugnayn, yacni mid marka waxaa la garanaya ma aha. Marka culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen markay mutalabiso tahay alxaa'idatu baaba la yidhaahdaa, sidaasaa marka ama ghaaliba ama waajib ah. Calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmi waxay ku fasireen albaaliga in laga tilmaamayo. Saddexdaasaa salaadda goysa. Waxay culammadu isku khilaafeen, ma waxay goynaysaa salaaddiiba waa burinaysaa miyaa, mise waxa weeye kamaalkii salaadda wax u dhinmayaan oo way nuqsaamaysaa? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin nuqsaan baa looga jeedaaye ma burayso, bidaliil marka waxa weeye inay salaadda hormari jireen, yamuru bayna yadayhi alkalbu waalximaar. Saxaabada qaarkood iyagoo dameer fuushan ayay markaa imanayeen salaadda, markay yimaadaanna safka hortiisay ku sii dayn jireen oo ka degi jireen, dabeedna safkay geli jireen. Qofka dumara lafteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qiyaamuleyl tukanaaya ayaa Caaisha hortiisa jiiftay. Markaasaa marka uu nebigu kacana addimadeeda way la kala baxayse, marka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sujuudayana waa qandhiifanayey, markaasay ka laabanaysay addimada. Marka taas lafteeda waxay ka qaateen jamaahiirtu hadday salaadda marista ay qofka dumari hormarto ay burin lahayd, dee tanna way ku buri lahayd, marna addimada ay ku soo kala bixinayso, marna ay dib uga laabanayso. Calaa kulli xaal eyga iyo dameerku inay sutrada sokadeeda mareen xadiisku kuma cadda. Yamuru bayna yadayhi waxaa lagu xambaarayaa in waraa'a sutra inay mareen baa lagu xambaaraya, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sutrada iyo isaga in cidi kala dhex marto ma oggolaan jirin. Marka daahir waxay ku tahay in eygan iyo markaa dameerkani yamuru bayna yadayhi marka la yidhi in waraa'a sutra uu maraayo, yacni sutrada Gabboodka salaadda markaysagaa u dhigtay inuu markaa dabadiisa inay marayeen. Markay saa noqotona dee dhibaata kuma sugnaa, dhibaata kuma sugnaa. Xadiiskan waxaa ku sugan kala horraysiin la kala hormariyey oo wixii dambeed dhacay la horraan sheegay, wixii markaa horraan dhacayna la dambeed sheegay. Marka tartiib dikri xagga sheegista ayuunbaa la tartiibiyeye, ma aha ka barakaysiga ay ka barakaysanayaan biyaha ismarmarinayeen ee biyihii ay wax ka gaadhayeen ee doonayeen inay markaa ismariyaan, nin wax ka hela iyo nin markaa in qoyaani markaa ka gaadhaba, inay weysada horteed dhacday maaha. Ee markaa weysada ayaa horraysay, laakiin yadaa la dambeed sheegay. Wayna dhacdaa ashyaada qaarkood in la kala horraan sheego oo siday u kala horraysay aan loo sheegin, ee kii dambeed dhacay la hormariyo xagga sheegista, kii markaa waxaweye horraan dhacayna la dambaysiiyo, way dhacdaa. Marka qaabkanna noocaas weeye. Marka biyahan waxay isu marmarinayeen ee ay u doonanayeen waxay ahayd tabarruk bay ahayd, waana markii nebigu ku weysaystay dabadeed bay ahayd goorta ismarmarinayaan ee markaa ay midba in ka gaadhayo, laakiin fatawada'da ayaa la dibdhigay oo la dambeed sheegay. Yacni markaa asal ahaanna iyada ayaa horraan dhacday, yacni saas yadaa weeye. Shaarixuna waa baraarujinayaa macnaha noocaas ah oo waxau yidhi fatawada'a waalfaa'u fiihi litartiibi alikhbaari laa litartiibi almukhbari. Yacni fa'da fatawada'a ku jirtaa sheegista warka la sheegayuunbuu tartiibisay ee waxa laga warramaayo inay tartiibiso sidaa u kala horreeyeen ma aha. Yacni waa la kala dambeed sheegay, laakiin tii horraysay baa la dambaysiiyo xagga sheegista ayaa la dib mariyey, laakiin maaha iyadu inay dambeed dhacday maaha. Marka calaa kulli xaal waxay noqonaysaa biyahan tabarruk bay isu marmarinayeen, laakiin markay nebigu ku weysaystay dabadeed ayay ismarmarinayeen. Calaa kulli xaal xadiiskan mawdicu shaahidka u keenay waxay tahay wa calayhi xullatun xamraa. Xadiiska 787 wa can Abi Rimthata Rifaacata Atamiimiy, wa can Abi Rimthata Rifaacata Ataymiyi, kolay labadaba waa la yidhahdaa buu sheegayaa, Altamiimi iyo Attaymi, radia allaahu canhu qaala wuxu uhi ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan arkay buuhi rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, wa calayhi thawbaani akhdaraan, iyada oo walxaal calayhi korkiisa uu ku sugan yahay thawbaani laba maro, labadaa maro oo akhdaraani cagaaran. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu biisnaadin saxiix. Waxaa soo wariyey xadiiskan Abu Daawuud iyo Tirmidi, waxaynay ku soo wariyeen sanad saxiixa. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa maryaha cagaaran in la xidhaa inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Waxaanay culammadu yidhaahdeen waa thiyaabu ahli iljanna, midabka cagaarani waa midabka markaa maryaha ahlujannuhu ay yihiin. Waayo qur'aanka markii laynagu sheegaayey, yacni waxaa lagu sheegay maryaha ahlujannuhu inay yihiin qaar khudri ahoo cagaaran inay yihiin, midab kalaan midabkaa ahayn lama sheegin. Iyadoo midab kastay doonaan oo ay jeclaystaan loo xidhaayo ayaa haddana khaas ahaan midabka la soo gaar yeela ee sida gaarkaa laynoogu sheegay inuu maryahoodu noqonayaan midabka cagaaran bay ahayd. Marka bacdi baa waxay ku sii dareen sidaa daraaddeed baa ashraafta, bimacnaa dadka aalubeytka ah oo khaas ahaan yacni markaa Xasan iyo Xuseen ka farcan ama Faatime carruurteedii ah, yacni caado looga dhigay inay xidhaan dharka cagaaran si ay uga socmaan, yacni markaa ama cimaamad cagaaran oo kale loo xidho. Waxaa la sheegaa qarnigii sideedaad inay soo darrideen. Marka calaa kulli xaal wax jiri jiray ma aha, waa wax wakhti dambe markaa soo darriyey oo boqorrada qaarkood ay amreen in markaa cimaamad cagaaran ay qaataan si markaa dadku u gartaan oo ay u xurmeeyaan. Saasoo kale markaa wakhtigaas wax yimi weeye, laakiin wax qadiimoo jiri jiray ma aha, wax jiri jiray ma aha. Marka inay bannaan tahay maryo midabkoodu cagaaran yahay in la xidhaa inay bannaan taha laga qaadanayo, laakiin waxaa ka fadli badan maryaha cadcad. Xadiiska 788, dabcadaha qaarkoodna waa 797. Can Jaabirin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama dakhala yowma fatxi Makka. Jaabir waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam dakhala soo galay yowma fatxi Makka, maalintii Maka la furtay wuxuu soo galay wa calayhi cimaamatun sawdaa, iyada oo walxaal calayhi korkiisa ay ku sugan tahay cimaamatun, cimaamadi ku sugan tahay, cimaamadaasoo sawdaa'u madow.
Cimaamad madow isagoo sitaa ayuu Maka soo galay maalintii fatxu Maka. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Cimaamadda waxaa ka hoosaysay markaa dee koofiyaddii birta ahayd baa ka hoosaysay, marka cimaamadduna way ka sarraysay, cimaamadduna waa ka sarraysay. Waxaa laga qaadanayaa midabka madow in la xidhaa inay bannaan tahay, cimaamad madow in la xidhaana inay bannaantaa laga qaadanaya. Xadiiska 789, dabcadaha qaarkoodna waa 798. Wa can Abi Saciidin Camr bni Xuraysin radia allaahu canhu qaala: kaannii anduru ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Camr bnu Xurays wuxuu yidhi: kaannii anduru, waxaad ii mooddaa inaan eegaayo, arkaayo, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii ilaahay intii ka ahaatay, wa calayhi cimaamatun sawdaa, walxaal calayhi, iyada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ay ku sugan tahay ayaad ii mooddaa inaan arkayo hadduu eegayo, cimaamatun, cimaamadii ay ku sugan tahay, cimaamaddaasoo sawdaa'u madow, cimaamaddaasoo qad arkhaa uu sii daayey darafayha, labadeeda dacal wuxuu sii daayey, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda. Darafaha iyo darafayhaa labadaba waa loo soo weriyey, isagoo marna mufrad ah, marna isagoo la tasniyeeyo musanna ah. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa sii fiican lafdiga ifraadka ah ayaa fiican oo darafaha inay tahay baa saxan, laakiin riwaayo ahaan labadaba waa loo soo weriyey, labadaba waa loo soo weriyey. Calaa kulli xaal, iyaday culamada qaarkood sidaa yidhaahdeen, haddana waa dhici kartaa in la yidhahdo labadu isma diidana, waayo darafaha marka la yidhaahdo waa mudaafun ilaa mucaraf, macrifa loo idaafeeyey. Lafdigana marka macrifo loo idaafeeyo, siday culamo badani maraan, waa inuu cumuum faa'iideynayo, marka labadii darafba waa ku rumoobayse. Qad arkhaa, cimaamadaasoo qad arkhaa uu raariciyey oo sii daayey, tarafayha, labadeeda dacalba waa sii daayey, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ku sii daayey. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo Muslim u sugnaatay, anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulka Ilaahay khataba annaasa, dadka u khudbadeeyey, wa calayhi cimaamatun sawdaa, wuxuu dadka u khudbadeeyey walxaal calayhi korkiisa ay ku sugan tahay cimaamatun, cimaamad ay ku sugan tahay, cimaamadaasoo sawdaa'u madoowi ay ku sugantahay, cimaamad madoobi ay ku sugan tahay. Waxaa ka muuqata markaa inay xilli kale tahay oo wakhtigii fatxu Maka aynay ahayn tani. Culamada qaarkoodna waa ku xambaareen in markaa xilli kale ay tahay, waayo riwaaya soo aroortay tilmaamaysaa mimbar korkiibuu ka khudbadeeyey isagoo cimaamaddaa madoobi ay korkiisa ku sugan tahay maalin jimca. Marka maadaama fii yowmi jumucatin wa cala almimbari markaa la yidhi, dee jumco nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka gudaheeda kuma oogine, waxay noqonaysaa tan inay Madiine dhacday. Taasna waxa weeye warka ay culammada qaar yidhaahdeen cimaamad madow ma xidhan maalintii fatxu Maka mooyaane, inuu warkaasi aanu sax ahayn ayay caddaynaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam midabo kala duwan cimaamado ah buu xidhay, hadday tahay yacni cimaamad madow iyo hadday tahay midabo kale mid walba. Laakiin mid midabkeedu isku dhafan yaho midabo kala duwan yahay, sida hadda kuwa laynoo soo sameeyaa u badan yihiin, casaan iyo caddaan iyo yacni markaa madow iyo wax kale iyo ama madow iyo caddaan iyo ay isugu jiraan, kuwaa kala duduwane midabada kala duwan kulmiyey, cimaamadaha caynkaasa ma xidhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee cimaamado isku midab ah ayuu xidhay. Laakiin mid markaa midabkeedu isku tarraxan yahay ama isku dhafan yahay oo midabo kala duwan yahay, noocaas ma xidhan. Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dharkuu xidhan jiray wixii u fududaaduu xidhan jiray, ee waxa weeye markaa waagaa curfigii caadadu ku dareeray in la xidho. Nebigu takalluf waa ka madhnaa, saas aawadee cuntada wixii u sahlanaada ayuu cuni jiray. Wax joogoo la helay ma diidi jirin, wax maqanna ma dalban jirinoo ma dooni jirin. Dharkana saas si leeg waxa uu helay ayuu xidhan jiray, ee curfiga marka isaga iyo caadadu ay ku dareertay in la xidho, taas yadaabuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhan jiray. Dharkan uu xidhan jirayna waxay ahaayeen dharkii curfigu ku dareeray ee waagaas la xidhan jiray, ee bii'ada uu nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam carabtu caadadooda ay ahayd inay xidhaan. Iyagii uu sii kala jeclaadaa waa markiise waa jirtaa, waan arki doonnaa qamiiskoo kale xadiiska ku saabsan.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam cimaamadda labadeeda dacal ama dacalkeeda inuu ka laalaadiyo labada garab dhexdooda waa jirtay, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen mar walba saa ma samayn jirin, maruu ka laalaadiyaana waa jirtay, maraanu ka laalaadinna waa jirtay, siduu alcallaamatu Ibnulqayim ba kaga hadlaayo kitaabkiisa Zaad Almacaad fii hadyi khayr alcibaad. Axaadiista qaarkood oo sheegaysaana waa jirtaa in la sheegay marka waxaweye nebigu calayhi salaatu wasalaam cimaamad marka uu xidhnaa, sida maalintii fatxu Makka wax ka laalaadinana lama sheegin. Marka waxay culamada qaar ka daliishadeen inay jirin, waayo hadday jiri lahayd waa la soo naqlin lahaa bay yidhahdeen. Xadiiska 790, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat kufina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii alaasati ahwaabin biidin. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa lagu kanfay saddex maro oo biidin cadcad oo saxuuliyatin, meesha saxuul la yidhaahdo Yaman ka mida loo nisbeeyey, bimacnaa halkaasaa lagu soo sameeyey, oo min kursufin cudbi ka samaysan. Saddex maroo cadcad oo meesha saxuul la yidhaahdo Yaman ka mida loo nisbeeyey, bimacnaa halkaa lagu soo sameeyey, oo min kursufin cudbi ka samaysan. Kursufku waa cudbiga. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Saddexdaa maroo aynay ku sugnayn qamiis iyo cimaamaditoonna aynay ku jirin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alsaxuuliyatu bifatxi siini wa dammiha wa dammi alxaa'i almuhmalatayn. Waxay ku sugan tahay siinka kordhigiisa iyo godaalkiisa, suxuuriya iyo saxuuriya, iyo xaada markaa in la godo oo labada midnaba aynay dhibic lahayn siinka iyo xaadu, waa dabdun bilxuruuf. Siyaabun tunsabu ilaa saxuul, waa dhar loo nisbeeyo saxuul meesha la yidhaahdo loo nisbeeyo. Qaryatin bilyaman, saxuulkaasoo qaryatin bilyaman, qaryo ama markaa magaalo Yaman ku sugan ahaatay. Waalkursufu alqutnu, kursufkuna waxa weeye waa cudbiga. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhar cadcad in lagu kanfay, oo kafanta waxaa dee fiican maryo cadcad in lagu kanfo. Wakafinuu fiiha mawtaakum, waa inagii soo aragnay. Ficil ahaanna sidii baa la sameeyeoo nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex maroo cadcad oo cudbi ka samaysan oo Yaman lagu soo sameeyey meesha saxuul la yidhaahdo baa lagu kanfay. Maryaha lagu kanfayna qamiisna kuma jirin, cimaamadina kuma jirin. Ruuxa marka la kanfaayo, yacni maryo go'yaala in lagu kanfo weeye, laakiin in cimaamad loo xidho iyo in marka waxa weeye qamiis loo xidho iyo ashyaada noocaasi waa arrin aan sax ahayn oo khalad ah weeye. Saxdu waxay tahay oo sunnadu ay tahay in maryo caadiya oo go'yaala markaysaa lagu kanfo. Waxaana afdaloo fiican saddex maro inay noqotaa fiican, saasaa afdala. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen xadiisaan qawi ahaynna ku soo wariyeen, dumarkana waxaa lagu kanfayaa shan maro, raggana waxaa lagu kanfayaa saddex maro. Laakiin xadiiska waxaan filayaa inaanu xoog badnayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in tiro isdheer ay noqoto inay fiican tahay. Marka saddex maro inay noqoto ayaa fiican. Midabka lagu kanfayaana abyad inuu noqdo afdalah, laakiin way bannaan tahay kuwa kaleba in lagu kanfaa. Oo saxaabada qaar waa dhacday caddaan waxaan ahayn in lagu kanfay. Wa canha Caaisha wuxuu Muslim ka soo wariyey qaalat inay tidhi kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay daata khadaatin, goor subaxnimo ah buu baxay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi khadaatan, qaarna daata khadaatin, ismana diidana. Waxay culammadu yidhahdeen daatadu waxay noqonaysaa masiida litawkiid, tawkiid baa loo kordhiyey oo loo ziyaadiyey. Khadaatan bay ka dhigan tahay, bimacnaa asalkii macnaha la waayi maayo haddii daata la xadfi lahaa, daata leylatin iyo daata yawmin iyo yacni daata khadaatin iyo waxay kullu daalika waxay daata noqonaysaa, yani waxa weye masiida litawkiid, tawkiid mid loo ziyaadiyey. Shuraaxda qaar waxaad ku arki doontaa muqxama weeye. Muqxamadu waa maxay? Waa marka eraygu macno gaara aanu faa'iidaynayn, asalkii macnahana haddii la xadfi lahaa aan lagu waayeyn, tawkiid iyo adkayn mooyaane macno dheeraadoo kale ay ku faa'iidaynaysaa aynay jirin. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa ay bacdi ka cabbiraan muqxamo ka cabbiraan, masiida litawkiid iyo yacni sila iyo erayada noocaasaa la yidhaahdaa. Ya Wasami maa yuzaadu laqwan aw sila aw qul mu'akidan wa kullun qiila lah, lakina zaa'idan walaqwan ijtunib, itlaaquhu fii munzalin hada wajab. Marka ilaa shan lafdi oo loo isticmaalaa jira. In la yahay waa zaa'ida, waa in la yahay mu'akida, in la yahay sila, in la yidhahdo laqwi, in la yahay muqxama. Laakiin ereyada qaarkood waxyiga laguma isticmaalo, ta'aduban edebsi laga edebsanayo daraaddeed baan loogu isticmaalan, fiicna in lagu isticmaalo. Sida marka waxa weeye in la yidhaahdo waa laqwi, iyo in la yidhaahdo waxaweye waa muqxama, iyo ereyada noocaasa, iyo zaa'idka marka aan cibaarada macnaha looga jeeday aan la sii caddayn, haddii qariino la raaciyo dhiba kuma sugno. Waa mu'akida iyo waa sila iyo waa masiida litawkiid iyo tacaabiirta noocaasa fiican. Kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxay tihi rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam baa soo baxay daata khadaatin, ay khadaatan goor subaxnimaa buu soo baxay. Wa calayhi mirtun walxaal calayhi, iyada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa uu ku sugan yahay mirtun mara ay ku sugan tahay, waa mare uu huwanayo, oo muraxalun, yacni koorayaal sawirkii leh, yacni waxa markaa lagu fuulo awrta oo koorayaashiibaa ku sawiran. Min shacrin aswad, yacni maradaasoo min shacrin ka samaysan dhogor, yacni ka samaysan dhogor riyaad. Shacrin iyo shacarin labadaba waa la yidhaahdaa, ashcaarna waa lagu jamciyaa. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha, yacnii ashcaarta waxaa loo jeeday waa dhogorta riyaha weeye, aswaaftuna waa dhogorta idaha, awbaartuna waa dhogorta geela. Marka maradaasoo min shacrin ka samaysan dhogor riyaad ka samaysan oo aswada madow ama aswadu madow. Waxay culammadu sheegeen in aswadu iyo aswada mid walba loo dabdin karo. Haddii mirdun laga sifeeyana waa la rafcinayaa, aswadu bay noqonaysa. Haddii shacriga laga sifeeyana aswaday noqonaysa. Markaana shacriga ayaa laga sifeeyey, shacriga ayaa laga sifeeyey. Marka maradaasoo min shacrin dhogor ka samaysan, dhogor riyaad, maradaasoo aswadu madow ama dhogortaasoo aswada madow. Oo dhogortii de caddaan bay noqon kartaa, madowna waa noqon kartaa, labada mid walba waa u dhici karta, labada mid walba way u dhici kartaa. Waayahay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Almirtu bikasrilmiimi wuxuu ku sugan yahay miimka hoos dhiggiisa, wa huwa kisaa'un, waa mara weeyi, waa mare la huwada un. Waalmuraxalu muraxalkuna bilxaa'i almuhmala wuxuu ku sugan yahay xaadii aan dhibcaha lahayn. Waaladii kii weeye fiihi suuratu rixaali alibil ay ku sugan tahay, geela waxa lagu kooreeyaa suuraddoodu ay ku sugan tahay, sawirkooda ku sugan. Geelii kuma sugno, kuma sawirna, koorayaashii geela lagu fuuli jiraa ku sawiran. Wa hiya alakwaar, waa koorihii, waynu soomaaliyeenna ila akwaar waa jamace, marka waa koorayaashii weeye ayaa ku sawiran. Waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha laga sameeyey dhogorta laga sameeyey in la xidhaa inay bannaan tahay, oo shaygii markaa daahira ama dhogortii daahirka ahayd wixii laga sameeyey, wax nool ama wax dhintay kii la doonaba ha laga jaro dhogortaase, in la xidhan karay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Shayguna isagoo nool haddii markaa dhogor laga jaro, wuxuu noqonayaa inay dhogortaas yacni lagu intifaaci karo. Haddii xoolihii oo kale markaa iyagoo nool yacni qayb dhogor ka mida haddii laga gooyo oo dhogortu dhogor badan ay leeyihiin, oo in laga goosto in lagu intifaaci karo waxna laga samaysan karo ayaa laga qaadanaya. Ama xadiiska soo arooree tilmaamaya maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fahuwa mayit, yacni wax kastooo yacni markaa neef xoolaa laga gooyo iyadoo nool laga gooyo bakhti weeyi. Waxaa laga tilmaamaya waa wixii nololi dhex degto. Amaa dhogorta markaa nololima degto oo markaa shay nololi gasho ma aha, maadaama nololi aynay gelin goynta laga gooyey ku nijaasoobi maayo. Isagoo neefkii xoolaha nool yahay dhogorta laga gooyey dhogortaasi ku nijaasoobi mayso, nijaas ku noqon mayso. Waa yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sawirka waxaan noolayn sawirkooda inaan dhibi ku sugnayn. Koorayaashaa ku sawiran marada dee nebigu isagama dayn. Mar haddii wax nooli aanu ku jirin dhibi kuma sugno, markaa in la iska xidhaa wax dhibi kuma jirto. Xadiiska 792, dabcadaha qaarkoodna waa 801.
Wa can ilmughiirati bni Shucbata radia allaahu canhu qaala kuntu maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam daata leylatin fii masiirin. Mughiiratu bnu Shucba wuxuu ihi kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa mid ku sugan baan ahaa, daata leylatin ay fii leylatin, habeen gudihii ama leylatan. Daatadu waa si aynu soo sheegno, waa masiida litawkiid. Fii masiirin, socod gudihii ayaan markaa ku sugnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa goor habeena. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, amacaka maa, biyo ma ku weheliyaano, biyo ma haysaa? Qultu, waxaan idhi haddaan Mughiire ahay, nacam, haa. Fa nazala can raaxilatih, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka soo degay, yacni raaxiladiisii, bimacnaa daabaddiisii buu ka soo degay, daabaddiisii uu korsanaa buu ka soo degay. Fa mashaa, waa socday, xataa tawaaraa fii sawaadi alleyl, ilaa uu ku qarsoomay habeenka mugdigiisa iyo madowgiisa. Uma jaa'a, dabeedna waa yimi. Yacni halkaas wuxuu u baxay inuu soo xaajo guto oo dantiisa halkaa uu ku soo guto oo uu soo istijoodo. Uma jaa'a, dabeedna nebigu waa yimi calayhi salaatu wasalaam. Fa afraqtu calayhi min alidaawa, dabeedna biyihii baan ku shubay buuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, min alidaawati, weysada aan kaga soo shubay. Faghasala wajhahu, wejigiisa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maydhay. Wuxuu wejigiisa maydhay wa calayhi jubbatun min suuf, iyada oo walxaal calayhi korkiisa ay ku sugan tahay jubbatun, ee koodh uu ku sugan yahay, koodhkaasoo min suufin, suuf ka samaysan, yacni dhogorta idaha ka samaysan. Falam yastatic, ma kari karin nebigu calayhi salaatu wasalaam, an yukhrija, inuu soo saaro, diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu ka soo saaro ma kari karin, minhaa, jubbaddii. Yacni xoogaa cidhidhi bay ahayd xaggan gacmaha, dabeed markaa gacmihii baa u soo bixi waayey intuu hore u soo mariyo inuu dib u xaydo si uu u maydho markaysaga gacanta ilaa suxulka laga gaadhaayo ayaa gacmihii u soo bixi waayey. Xataa akhrajahumaa, ilaa uu ka soo saaray, min asfali iljubba, jubbadda ama koodhka xaggeeda hoose uu ka soo saaray gacmihii, yani dib buu u celiyey, xagga hoose ka soo bixiyey. Faghasala diraacayhi, labadiisa dhudhun buu maydhay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Wa masaxa bira'sihi, madaxiisana waa masaxay. Suma ahwaytu, intaa dabeed waan hoobto, bimacnaa waa foorarsaday, lianzica khufayhi, si aan u siibo labadiisa khuf, sidaan u siibo u bixiyo. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, dachumaa, iska daa labadan Muqiirow, fa innii adkhaltuhumaa, maxaa yeelay labadan anigu waan geliyey, labada addin, daahiratayni, xaalay daahir yihiin ayaan geliyey. Wa masaxa calayhimaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii khuf korkoodii buu masaxay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxaa ku sugnayd, wa calayhi jubbatun shaamiyatun, korkiisa waxaa ku sugnaa jubbad Shaam loo nisbeeyey, yacni koodh Shaam loo nisbeeyey. Shay dhaxanta laga xidho jubbaddu waa koodhka weeye. Jubbatun, jubbad baa ku sugnayd, yacni koodh baa ku sugnaa, jubbaddaasoo shaamiyatun, Shaam loo nisbeeyey, bimacnaa xagga Shaam baa lagu soo sameeyey, oo dayiqatu lkummayn, halka gacmaha laga soo bixinayo u cidhiidhi ah. Kumku waa gacmahan marka caaradooda ay marka waxa weye faraha iyo laga soo bixinayo, laga soo saarayo, halkaas markaa u cidhiidhi ah. Wa fii riwaayati, riwaaye waxaa ku sugnay ana hadihi alqadiya, in qadiyadan iyo dhacdadani, yacni arrinkani, kaanat ay ahayd fii ghaswati Tabuuk, ghaswadii Tabuuk inay ahayd. Qisa hadday tahayna waa la mid. Ana hadihi alqisata, ani qisu ii qoraya, ana hadihi alqisata, qisadani, kaanat inay ahayd, bimacnaa xasishay, fii ghaswati Tabuuk, ghaswadii Tabuuk inay xasisho dhacday. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fawaa'id baa laga qaadanayaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mida xadiiska lagala baxaayo labada qof in la masaxaayo haddii tahaaradu dhammaystiran tahay, xilligii la masaxayeyna aanu dhammaan. Waxaana u sharti ah waa in tahaaro dhammaystiran lagu geliyaa. Dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni. Masaxadda la masaxayaana waajib ma ahee, waxay noqonaysaa markaa mid yacni sunna ah bay noqonaysaa, rukhso ah ayay noqonaysaa. Waxaanay tahay wakhtiga la masaxaayo haddii la neg yahay oo aan safar lagu jirinna habeen iyo maalin baa la masaxayaa. Haddii waxa weeye safar lagu jirana 3 habeen iyo 3 maalmood baa la masaxaya. 3 habeen iyo 3 maalmood baa la masaxaya, sida axaadiista kale ku soo aroortay, axaadiistu caddaynaysa muddada, muddat almasxi, muddat almasxi siday caddaynaysa. Waxaa la masaxayaana waxay noqonaysaa weysada laga masaxayaa.
Laakiin maydhashadii masaxaadii ma jirtee, waa la bixinaya. Haddii markaa maydhasha ruux ay ku waajibto, wuu bixinayaa, dabeedna waa maydhanaya, addimadiina markaa waa maydhaya. Meesha laga masaxayaana waa addimada korkooda wey. Qofka xaggooda sare ayaa la masaxayaa, sida axaadiista qaarkood ay sii caddayso. Xadiiska Abi Daawuudba uu caddaynaya, low kaana diinu bira'yi. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi haddii diinku ra'yi ku sugnaan lahaa, khufka xagga hoose in laga masaxaa ka mudnaan lahayd xagga sare in laga masaxo. Waxaanan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xagga sare ka masaxaya, xagga sare ka masaxaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda markaa weysaysanaysa in loo adeegi karo, karaahiyana ayna ahayn oo dhibaata ku sugnayn. Waa in weysadii ugu shushubay, yacni waxa weeye ta noocaasa inay bannaan taha laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jubbadda gaala soo samaysay ama maryaha gaala soo sameeyeen in la xidhan karo. Riwaayadan waxay sheegaysaa jubbatun shaamiya, riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay jubbatun ruumiya. Ismana diidana labadu. Jubbad Ruum loo nisbeeyey, Ruumna waxa weye waa reer Yurubkii wey, iyo Shaam loo nisbeeyey isma diidana, waayo Shaam reer Yurub baa haystay, iyagaa ka talin jiray, jubbaddana iyagaa soo sameeyey. Taasna waxaa laga qaadanayaa dharka gaaladu soo sameeyeen, mar haddaan la ogayn wax xaaraana inay ku sameeyeen, aan la ogayn in la xidhan karo, dhibina aynay ku sugnayn. Mar haddaan la ogayn wax xaaraana inay ku sameeyeen in la xidhan karo. Wa alaslu fiihi atahaara, asalkuna tahaaro yahay, ibaaxana yahay oo bannaan yahay. Marka hore in la maydhaana aynay laazim ahayn, bal xataa in la maydhaa marka waxa sunna maaha, yani mid fiican maaha. Qofku inuu markaa yidhahdo waan ka shakinaya waxa gaaladu soo sameeyeenoo najaasaadkoodii waxoodii inay ku taataabteen baan ka shakinayaa, waan iska maydhaya, waxa la odhanaya waa tawarrucun baarid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lama sheegin inuu iska maydhay, ya isagana dadka ugu taqwo badnaa. Marka iyadaan waxba la maydhin ayaa la isticmaalaya, takalluf weeye haddii la yidhahdo waa la maydhaya. Nuhina can itakalluf, halaka almutanaticuun. Marka asalku inay ibaaxo tahay ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Baabka 118, baabu istixbaabi alqamiis, qamiiska jeclaysiga la jeclaysanayo la sunnaynayo u baab yahay. Xadiiska 793, dabcadaha qaarkoodna waa 802. Can Ummi Salamata radia allaahu canha qaalat, Ummu Salama waxay tidhi: kaana axaba athiyaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alqamiis. Wuxuu ahaa dharka ka loogu jacaylka badan yahay buu ahaa ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay alqamiisu, qamiisku. Qamiiskuu nabigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, yacni dharuu xidho qamiisku ugu jeclaa. Marka axabba waxay noqonaysaa marka la nasbiyo khabar muqadamay noqonaysa, alqamiisuna waa marfuuc buu noqonayaayo isimkii kaanoo dambeeya ayuu noqonayaa la dambees sheegay. Cagsiga in loo xarakeeyana waa banneeyeen. Axabu thiyaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alqamiisa la yidhahdo, oo la yidhahdo axabu ayaa markaa isimkii kaana ah, alqamiisana waa khabarkii. Laakiin labada kolley waxa fiican, labada wejiba waa sheegeene, wejiga horaa fiican, waayo dee axabba thiyaab waa wasfi weeye. Marka alqamiis ayaa waxa weeye yacni xukun buu u ekaansha badan yahay inuu xukunkii noqonayo, qamiiskuna uu yahay shaygii laga warramaye ee daat ahaantiisa isaga laga warramaye laga khabraayo, yacni sidaa inuu noqdo. Marka wejiga fiican wuxuu noqonayaa axabbana in la kordhigo, alqamiisuna la godo. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasan, waxa uu yidhi xadiis xasana weeye. Culamo kalena waa taxsiiniyeen, bacdina waa saxiixiyeenba. Marka xadiiskani waa xadiis qawi ah. Wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qamiiska inuu dharka ugu jeclaa ayuu markaa tilmaamaya. Riwaayaadka qaarkood waxay ku kordhinaysaa kaana axaba athiyaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam yalbasuhu alqamiis, yacnii nebigu calayhi salaatu wasalaam qamiisku ugu jeclaa dharuu xidho, dharuu xidho qamiiska ayuu ugu jeclaa. Haddaba qamiiska keebaa looga jeedaa? Waayada dambe waxaa caanbaxday qamiiska in shaadhka la yidhaahdo, laakiin tasmiyadaasi ama itlaaqaasi qadiim ma aha. Qamiiska waxaa looga jeedaa kan dheer baa looga jeedaa ee marka waxa la gashaday hadda qamiisa inuu naqaano kaasaa looga jeedaa. Amaa in shaadhka lagu magacaabo qamiis waa curfi xaadisoo soo darriyey oo aan qadiim ahayn. Saas aawadeed nusuusta iyo adilada in lagu fasiro sax noqon mayso, sax noqon mayso.
Qamiiska dheer ee la yaqaano ayaa marka waxa weeye looga jeedaa qamiiska looga jeedaa. Halkaana waxaa ku sugan inuu qamiisku mustaxab yahay in la xidhaa ayaa markaa ku sugan. Sheikhuna waa u baabaystay baabu istixbaabi alqamiis. Baabka 119, baabu sifati tuuli alqamiisi waalkummi waalizaari wa tarafi alcimaama. Qamiiska dheeraantiisa sifadeeda ayuu u baab yahay, waalkummi iyo kumka dheeraantiisa sifadeeda ayuu u baab yahay. Kumka waxaa loo jeedaa gacmaha meesha laga soo bixinayo ee marka waxa marada gacmaha caaradooda marka ah, yacani halkan gacmaha laga soo saarayo ee marka waxa weeye faraha iyo markiisa marka laga soo bixinayo, halkaasaa kum la yidhahdaa, marada dacalkeedii ah. Iyo wal izaari, guntiga ee dheeraantiisa sifada uu yeelanaayo, wa tarafi alcimaama, iyo cimaamadda dacalkeedu dheeraantay dheer tahay sifada yeelanayso, yacani ilaa xadkee la wadi karaa, intee marka waxa weeye marka la ogol yahay, inteense aan la oggolayn. Wa taxriimi isbaali shayin min dalika cala sabiili khuyalaa, iyo shay markaa ka mida ashyaadaas madkuurkaa la soo sheegay shay ka mida in la jiido oo isbaal lagu sameeya inay xaaraan tahay ayuu u baab yahay. Cala sabiili khuyalaa, si markaa kibira loo jiido, iyadoo kibir looga jeedo iyo isqaadqaad in markaa loo jiidaa inay xaaraan tahay ayuu u baab yahay. Wa karaahatihi, iyo jiidista la jiidayaa inay markaa makruuh tahay oo mid laga fiican yahay oo karaahiye ay tahay, min ghayri khuyalaa, haddii markaa waxa weeye kibir aan looga jeedin, khuyalaa haddaan looga jeedin oo kibir looga jeedinna inay markaa noqonayso karaahiye ay noqonayso, siday marka waxaweye culamo badani qabaan. Xadiiska 794, dabcadaha qaarkoodna waa 803, can Asmaa'a binti Yaziida alansaariyati radia allaahu canha qaalat, Asmaa binti Yaziid waxay sheegtay, kaana kummu qamiisi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam ila arusq. Waxay tidhi wuxuu ahaan jiray qamiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam kumkiisu, bimacnaa gacanta halka marka waxaweya qamiiska caaradiisa gacanta ah, halka gacmaha laga soo bixinayo ee waxa weeye markaa gacmaha markaa qamiiska ugu baallaysa ee darafka dacalka noqonaysa, waxay ahaan jirtay kumkaas qamiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam ilaa rusqi, ilaa jalaqsatayda laga gaadhaayo, ilaa jalaqsatayda laga gaadhayo. Yacnii rusqigu waa halkaa jalaqsatayda weeye, inkastoo jalaqsataydoo dhan kole rusqiga aan la odhanay, inta dhexdhexaadka ee dhexda ah la yidhaahdo, adigu halkaa kala goyska ee jalaqsatayda ilaa halkaasi markaa waxa u gaadhaayo, yacnii ma dhaafinayn baa looga jeedaa. Rawahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasan ah. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye qamiiska halka gacmaha markaa gacmaha dherarkooda inaan aad loo dheeraynayn oo marka waxaweye lagu joojinayo halkaa jalaqsatayda in lagu joojinayo aan la dhaafinaynin, sidaas inay fiican tahay, sida nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaamna ay tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Oo in la yidhahdo faraha marka waxawan ayay qarinayaan ama faraha yacni marka waxawan caaradooda ayay ku soo dhowaanayaan, yacni sidaas markaa in laga fiican yahay oo sida fiicani tahay halka jalaqsatayda inaan la dhaafin ayaa xadiiskani ku tusinaysaa, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saa sameeyey. Xadiiska adigu laakiin waxaa ku jira yacni xoogaa culamada qaarkood waa ka hadleen, yacni sixadiisa ayay bacdu ahlicilmi ay ka hadleen. Marka hadduu asaxo wuxuu tilmaamayaa in halkaa jalaqsatayda la gaadhsiiya aan la dhaafin. Xadiiska 795, dabcadaha qaarkoodna waa 804. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: man jara thawbahu khuyalaa'a lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man jara ku kastoo jiida thawbahu maradiisa khuyalaa'a, yacnii ee kibir daraaddii u jiida, isqaadqaad daraaddii u jiida, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, Ilaahay ma eego maalinta qiyaame oo il raxmadeed kuma eego, nadaru raxma looga jeeda. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina izaarii yastarkhii ila an atacaahadah. Inna izaarii, guntigaygu, yastarkhii, hoos buu iiga dhacayaa, ilaa an atacaahadahu, inaan ku dadaalo mooyaanoo markaa waxa weeye marba aan yacni markaa u qasto inaan sare u qaado, sidaas markaa ku dadaalo mooyaane, haddii kale marba hoos buu iiga siibanaya, hoos buu iiga dhacaya.
Abubakar wuxuu ahaa markaa naxiif buu ahaa, waa dhuubnaa. Maadaama Abubakar uu dhuubnaa, guntiga uu guntadaa yacni markaa hoos buu marba uga dhacayey, oo sina markaa waxaan u qabto markaa waxaan maadaama weyn aanu lahayn ayuu marba hoos uga dhacayey. Markaa dabeedna tii buu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu ku yidhi: innaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa, adigu ma tihid miman yafcaluhu cidda u samaynaysa sidaas khuyalaa'a, yacni isqaadqaad iyo kibirkibir cidda u samaynaysa kama mid tihid, kama mid tihid. Bimacnaa adigu dembi kuma qabtid, marka waxa weeye dhicista uu marba hoos kaaga dhacayo wax dembiyaad ku qabtaa ma jirto, waayo khuyalaa u samayn maysid. Yacni ta marka waxa weeye ciddii yacni khuyalaa u samaynaysa ayaa marka waxa weeye xaaraantii ku jirta. Macnuhu saas yada ah ayaa markaa laga fahmaya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Wa rawaa Muslimun, Muslim wuxuu soo wariyey bacdahu, qayb ka mida xadiiskan buu soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay qof kasta oo maradiisa u jiida, marada lama kala farqin noocay tahay, man jara thawbahu khuyalaa, aya thawb baa soo gelaya. Marka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin kasta oo maradiisa u jiida, yacni khuyalaa u jiida, inaanu Ilaahay il raxmadeed ku eegayn. Lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Ilaahay araggiisa cid ka qarsoomaysaa ma jirto, oo Ilaahay wax walba waa arkaya. Laakiin waxaa loo jeedaa aragti khaas ah oo aragti raxmadeed ayaanu Ilaahay jalleecaynoo eegayn baa laga tilmaamaya. Il raxmadeed ku eegi maayo, nadara raxma ayaanu eegayn baa laga tilmaamaya. Waciid iyo goodi, waciid iyo goodi weeye loogu goodinaayo cuquubadaas, ciqaabtaa loogu goodinayo weeyaan. Abubakar markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa rasuula allahi, aniga marada ayaa hoos iga dhacaysa, yacni guntiga, yacni markaa mar walba inaan ku dadaalo mooyaane oo sare u qaado mooyaane, yacni marba hoos bay iga siibanaysa. Bimacnaa qasad ahaan anigu uma jiido, anigu hoos uguma dhigo, markaa inaan ogaan hoos uguma dhigo, laakiin yadii baa hoos iga dhacaysa. Waxaanuu sheegay inuu ku dadaalaayo inuu sare u qaado. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma tihid cidda khuyalaaga u samaynaysa, kama mid tihid. Waxaa markaa laga qaadanayaa yacni hadduu khuyalaa loo samaynaayo waa dembi weyn oo kabiiro ah. Waa kaa xadiisku sheegaya lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, waayo qaydkaasaa la socda khuyalaa'a. Yacni marka waxa mafhuumu sifaha waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye haddii khuyalaa aanu u samaynayn waciidka inaanu yeelanayn. Ma u bannaanayso mise uma bannaananayso waa masale kale, culammaduna waa isku khilaafsan yihiin, bal axaadiista kale markaynu aragno ayaynu markaa taas ka hadli doonnaa. Xaalka Abibakar ma ahayn inuu isagu ogaan guntiga hoos ugu dhigo oo marada intuu shullaha dhigo ogaan u jiidayo, taa ma samayn jirin, maqsuud isaga uma ahayn. Laakiin isagaan ku talagelin baa maradu hoos uga dhacaysay oo guntigu hoos uga dhacay. Ya taasaa markaa isaga markaa loo ruqseeyey, loona sheegay khuyalaa inaanu u samaynayn. Marka ciddii xaalkiisu xaalka Abibakar la mid yahay ee aanu qasad u jiidin, ee isagu doonaayo sare inuu u qaado, ee qasad la'aan wakhtiyada qaarkood maradu hoos uga dhacday, isagana waxaa leeyahay laa xaraj, laa xaraja fii dalik, wax dembiga kuma sugna baa la odhanaya. Laakiin waxaa mawdicu ishkaal ah qofka isagu ogaan marada hoos ugu dhigaya, ogaan u jiidaya, yacni qofka caynkaasoo kale samaynaya ayaa isagu marka waxa waya dee ishkaal bay taasi leedahay. Ya ishkaal bay taasi leedahay. Shahaadadii Abibakar haystayna ma haysto. Ila Abubakar nabigaa shahaado siiye, innaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa. Laakiin ruuxan kale ogaan u jiidayaa shahaado nebiga kama haysto inaanu khuyalaa u jiidayn. Waxaa dhici karta isagoo isle khuyalaa uma jiidaysid, xaqiiqadu inay tahay inuu u jiidaayo. Ya taasaa markaa ka iman karta oo dhici karta. Xadiiska 796, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa yanduru allahu yowma alqiyaamati ila man jara izaarahu batara. Laa yanduru allaahu, Ilaahay eegi maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo nadara raxma, aragti naxariis ku eegi maayo, ilaa man jara izaarahu, kii jiiday guntigiisa, bataran ay libatarin, kibir daraaddii u jiiday, ama bataran ay daa batarin, xaaluu kibir u saaxiib yahay jiiday, kaasi Ilaahay aragti raxmadeed ku eegi maayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska horuu la mid yahay. Xadiiska 797, dabcadaha qaarkoodna waa 806 eh. Wa canhu Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra can inabiy sala allahu aleyh wasalam, isaguna nabiga ka wariyey, qaala inuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Maa asfala min alkacbayni, ay aladii kii istaqarra sugnaaday, asfala min alkacbayni, labada markaa canqow hoostooda ku sugnaaday oo min alizaari gunti ah, fa fi nnaari, ay fa huwa isagu fi nnaari, naartuu ku sugan yahi, naarta ayuu ku sugan yahi. In la yidhahdo maadu waa mawsuul, asfalana daraf bay noqonaysaa, oo istaqarra asfala min alkacbayni, yacni saa la yidhaahdo waa weji. Dabdiyo kalena waa jiraan iyo tawjiihyo kaleoo lagu tawjiihinaya lafteeda. Maa asfalu qaar baa u dabdiyey, sida shuraaxa qaarkood tilmaamayaan, alladii huwa asfalu min alkacbayni bay markaana noqonaysa, yacnii kii ahaaday labada canqow mid ka hooseeye ahaaday oo min alizaari guntiya, fa fi nnaari, ay fa huwa fi nnaari, naartu ku sugan yihi. Marka ma maradaa naarta gelaysa shakhsigii markaa yacni sameeyey ee shullaha dhigay mee? Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa loo jeedaa laabiskii xidhanayay baa loo jeedaayo, yacni markaa laabisuhu baa macnuhu dhacaya, kii xidhanaayey kaannahu mudaaf loo qadaraayo, yacni marka ayaa naarta gelay. Weji labaad culamada qaarkood waa yidhaahdeen oo waa in la yidhaahdo maradii baa la sheegay inay gelayso, waxaana looga jeedaa in la sheegay shaygii uu ku dhex sugnaa, laakiin kii ku dhex sugnaa looga jeedo min baabi itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli, saana waa loo tawjiihiyey. Weji kale waxay tahay in la yidhaahdo maanic kuma sugna maradu inay gelayso, waxaase looga jeedaa maradu markay gasho kii ficilka sameeyeyna inuu isaguna gelayaa laga tilmaamaya, inuu isaguna gelayo ayaa laga tilmaamaya. Marka maradu inay gashana waxba dhibaata kuma sugno oo markaysaga loogu caddaynaayo isagii iyo markaa maradii la isla gelinayo. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama, siduu ilahay yidhi oo kale. Oo bimacnaa dhagxantii la caabuday iyo dhirihii la caabuday iyo dee naarta waa lala gelinaya, waa lala gelinaya. Ciddii caabuday iyo kuway caabudeenba naartii waa la gelinayaa, waa lala gelinaya. Haddii marka waxaa laga reebaya un kuwa la caabuday hadday yihiin qaar wanaagsan oo ay yihiin ama markaa malaa'ig ama nebiye yihiin ama saalixiin yihiin, kuwaas iyagu waa ka hadhayaan. Aayadda dambea sheegtay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in maradii markaa ogaan loo sii daayey ee markaa canqawyada ogaan looga hoosaysiiyey in naar lagu mudanayo, naar lagu gelaayo ayuu xadiisku tilmaamaya. Naar lagu mudanayo, naar lagu gelayuu tilmaamaya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskuna ma tilmaamin qaydka ku saabsan bataran iyo khuyalaa'a, ma tilmaamin inuu waxa weeye kibir iyo isqaadqaad inuu marada u hoosaysiye hoos ugu dhigay, yacni markaa taas ma tilmaamin. Ee waxa weeye marka wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye la cammimay ayuu markaa tilmaamaya, in la cammimuu tilmaamaya. Marka culamada qaarkood waxay ka daliishadeen marada in raggu ay hoos u dhigaan oo ogaan ay u jiidaan inaynay u bannaanayn, walow yaanu khuyalaaba uga jeedinba inaynay u bannaanayn bay culamada qaarkood ka daliishadeen. Waxayna yidhahaan xadiisku waa caam, bal axaadiista kale aan aragno. Xadiiska 798, wa can Abi Darrin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, Muslim wuxuu ka soo wariyey Abi Dar, isaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey, qaala inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex ilaahay lama hadlo maalinta qiyaame, yacnii hadal farax gelinaya kulama hadlo. Walaa yanduru ilayhim, xaggooda ilaahay ma eego oo aragti naxariiseed kuma eego. Walaa yusakiihim, saddexdaa ilaahay ma tahiro oo qurunka dembiyada kama nadiifiyo oo kama daahiriyo. Walahum cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaab wax xanuujiya u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi faqara'ahaa, waa akhriyey hadalkaas, yacni jumalkaasuu akhriyey, jumlooyinkaas, rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay, halaasa miraar, saddex goor ayuu akhriyey. Qaala Abu Darrin, Abu Dar wuxuu yidhi markuu nebigu saddex goor ku celiyey ayaa Abu Dar wuxuu yidhi: khaabuu wa khasiruu, khaabuu way guuldarraysteen, wa khasiruu way khasaareen, way guuldarraysteenoo way khasaareene. Man hum yaa rasuula allah, yay ahaadeen rasuulka ilaahayow, saddexdani waa ayo? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: almusbilu Waa kii marada jiidayey ee canqawgii ka hoosaysay ee maradii dhulka jiiday, maradiibuu sii daayoo jiiday, shullaha dhiga dhulkay xaabaysa ama canqawgay ka hoosaysa. Waalmannaanu kii manna sheegadka badnaa ee tar sheegadka badnaa ee qofku wax u galabaa ku odhanaya saasaan kuu sameeyey, saasaan kuu sameeyey, saasaan kuu sameeyey, saasaan kuu galay, oo qofkii marka waxa weeye ku dhibaaya manna sheegadka u manna sheeganayo. Waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Waalmunfiqu iyo ka ku xayaysiinaaya oo dalab ugu yeelaya. Annafaaq waxaa la yidhaahdaa waa alrawaaj, waa in shaygu dalab yeesho oo badeecaddu ay dalab yeelato oo socoto. Annafaaq iyo alrawaajba waa la yidhahdaa, annafaaq iyo alrawaajba waa la yidhahdaa. Waana diddu alkasaad. Kasaadkuna waa inay ku fadhiisato, inay ku fadhiisato weeye oo ay socon weydo. Walmunafiqu idin qora mise walmunfiqu? Waalmunafiqu silcatahu, kii waxa weeye markaa nafaaq ugu yeelaayey, bimacnaa ku xayaysiinayo dalab ugu yeelayey badeecaddiisa, bilxalifi dhaartii buu markaa ugu yeelayey, yacni dalab ugu yeelayey, dhaartaasoo alkaadibi mid markaa been ah oo been u saaxiiba ah, dhaar beena ayuu markaa ku xayaysiinaayey oo ugu yeelayey, marka waxa dalab ugu yeelayey. Marka almunfiq iyo almunafiq labadaba waa la yidhaahdaa, oo hadda dabdiga markaysagaa qaarkood waxay u dabdinayaan tashdiidka, qaarna waxay u dabdinayaan inaan la shadin almunfiq la yidhaahdo. Waxay odhanayaan marka waxaa laga soo qaatay min alinfaaqi. Marka hamsadunba calaa kulli xaal tacdiye ah, waa nafaaqi un weeye. Waalmunfiqu silcatahu ama waalmunafiqu silcatahu. Marka dhaar beena ayuu badeecaddii ku xayaysiinaya oo dalab ugu yeelayaa inay ku socoto uu doonaya, waxaan laga siinin ayuu odhanaya wallahi intaasaa layga siiyey, ya waxaynay ahayn ayuu markaa ku ammaanaya ku dhaaranaya weliba, wallahi waa ta ugu wanaagsan, mid ka wanaagsan inay jirin, waana og yahay inayna ugu wanaagsanayn, ya waxaan laga siin buu ku dhaaranaya weliba intaasaa layga siiyey. Yacni waxa weeye kaasna wuxuu ka mid yahay kuwa goodiga u soo arooray ee Ilaahay aanu la hadlayn, hadal farax geliya aanu kula hadlayn, aragti naxariiseed aanu ku eegayn, aanu dahirayn oo dembigii qurunkiisa ka reebayn, qurunkii dembiga aanu ka reebayn, cadaab waxanuujiyana leh. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnayd almusbilu izaara, kii guntigiisa sii daayoo dheereeyey, yacni jiiday. Oo halka almusbilu keliya la yidhi riwaayadan ku timi ayaa izaarahu lagu daray, izaarahu lagu daray. Marka axaadiista saad aragto qaarkood waxay sheegayaan maroo dhan, qaarna waxay sheegayaan izaarku guntigay sheegayaan. Takhsiis laga qaadan maayo oo lama odhanayo waxa la diidayo in la jiidaa maro oo dhan maahee, waa guntiga keliya, ee wixii aan la guntani soo geli maayaan, wixii aan la guntani ma soo gelayaan la odhan maayo. Waayo xadiiska hore waa caam, majara thawbahu khuyalaa. Marka thawba maadaama la yidhi thawbahu, waxaa soo gelaya aya thawbin, maro kastaa soo gelaysa, maro kasta ayaa soo gelaysa. In markaa guntiga gaar loo sheegayna waa tansiisun calaa bacdi afraadi alcaam, afraaddii caamka wax ka mid a xukunkii si gaara loogu xusayaa, loogu sheegayaa, loogu bacdhabayaa. Takhsiis lagama qaadanayo haddii xukum iswaafaqsan yacni caamkii lagu sheego, haddana caamka wixii soo gudagelayay wax ka mida isla xukunkii lagu sheego, xukun ka duwan aan lagu sheegin, waa laysku khasisayaa la odhan maayo. Maxaa loo odhan waayey? Sotii la odhan jiray caamkiiyo khaaska waa laysku khasisaa. Waxaa la odhanayaa waxaan loo odhanaynin caamka iyo khaaska marka laysku khasisayaa waa inay ka dhaxaysaa munaafaa, mukhaalafa waa inay ka dhaxaysaa, oo waxa caamka loo sugay khaaska loo diidayaa, ama waxa caamka loo diiday khaaska loo sugayaa. Markay sidaa isu weydaarsan yihiin oo iskhilaafsan yihiin ayaa min baabi aljamci bayna nasayni, labada nas in la kulmiyo, labada daliil in la kulmiyo daraaddeed ayaa la yidhi waa laysku khasisayaa. Waa in mukhaalafa ka dhaxaysa, xukunku aanu iswaafaqsanayn. Laakiin xukunku hadduu iswaafaqsan yahay takhsiis kama yimaado, layskuma khasiso, waayo dee tacaarudba meesha ma yaallo. Laakiin markan kale tacaarud baa yaalla, wixii caamka loo sugaa khaaska loo diiday, ama wixii caamka loo diidaa khaaska loo suga. Waxaa yimi markaa tacaarud, iska hor imaanshaa yimi.
Marka min baabi aljamci bayna adaliilayni ayaa la odhanayaa caamka khaaska waa lagu khasisayaa, sidaas markaa loo odhanaya. Laakiin markuu iswaafaqsan yaho, isla xukum iswaafaqsan ay tahay, daaci keensanaya in la yidhahdo waa la isku khasisaya meesha ma taallo, waayo tacaarud ma yaallo. Ya wax tacaarudoo yaallaa ma jiro. In maradiisa ruuxa jiida nooc kastaba ha ahaatee khuyalaa u jeeda Ilaahay il raxmadeed aanu ku eegayn, iyo ka markaa guntigiisa jiiday inaanu il raxmadeed ku eegayn hadduu markaa khuyalaa uga jeedo, dee isma diiddana. Ya xukunkii caamkaabaa marka afraaddii caamka wax ka mida si gaara loogu xusay. Marka sidaas iyadaa weeye. Weliba xadiiska soo socdaana waa caddaynayaayo, yacni waxaabuu markaa sheegaya ashyaa kale oo aan gunti ahayn oo u magacaabayo: alisbaalu fi lizaari waalqamiisi waalcimaamati, man jara shay'an khuyalaa'a lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Waxaa laga qaataa shayga uu nebigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam ama Ilaahay yidhaahdo cidda samaysa Ilaahay aragti raxmadeed ku eegi maayo ama lama hadlaayo, hadal farax geliyo kula hadli maayo. Erayada iyo wax la mida ciddii lagu yidhaahdaa waxay la timi dembi kabiiro oo weyn bay la timi. Marka calaamaadka dembiyada kabaa'irta laga qaato oo lagu garto inuu dembigaasi kabiiro yahay ka mid tahay, waayo waciid khaasa ku soo arooray. Shay kastoo waciid gaara iyo goodi gaari ku soo aroorayna waa kabiiray yidhahdeen culammadu. Ashyaadanna waa waciiddo iyo goodiyo ku yimi weeye. Marka xadiiskani hadda ma sheegin khuyalaa, ma sheegin, laakiin xadiiskii hore ayaa sheegay markiisa markaa khuyalaaga sheegay. Marka xukunku maadaamuu iswaafaqsan yahay, sababtuna ay iswaafaqsan tahay, tanoo kale waxaa lagu xambaarayaa in marka waxa weeye laysku marka waxawe qaydo ama laysku khasiso bicibaara ukhraa, oo kan guntigiisa jiiday ama maradiisa jiiday ee isbaalka la yimi ee intan oo waciid loo kulmiyey wuxuu noqonayaa kii khuyalaaga u sameeyey arrinkaa, iyadoo laga qaadanayo axaadiista kalenu soo marray. Ya ila wuxuu tilmaamayaa alaasatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Almusbilu baana ka mid ah hadda maaragta. Marka kii waxa weeye khuyalaaga u jiiday baa yacni shatri ka mida inta laynoogu sheegay oo ah laa yanduru allahu yowma alqiyaamati ilaa man jara izaarahu batara, yacni saa laynoogu sheegay. Taqyiidka yacni inuu kibir kibir u jiidayo oo yacni markaa taa u jiidayana lagu daray. Axaadiis kaleoo markaa mutacadid oo sidaa ku yimina waa jiraan oo markaa midna inoo soo socdo, mid horena aynu soo marray. Marka sidaas aawadeed waxay noqonaysaa kan waciidkaa weyn lihi wuxuu ku dhacayaa kii arrinkaasi uga dhacayay khuyalaaga iyo kibirkibirka uga dhacaayey oo isqaadqaadayay oo kibirkibirka uga jeeday, kaas ayay markaa u dhacaysaa waciidkaa darani u dhacaysa. Laakiin ka kale ma u bannaan tahay mise uma bannaana, iyaduna waa mas'alo kaloo markaa imanaysa weeye. Halkaa hore markaaynu xadiiska aynu ku soo aragnay waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib ama waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, dhaarta beenta ah in bayca lagu dhaarto barakadiina waa baabi'inaysaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima. Marka beenta lagu sheego keliyabaa barakadiiba baabi'inaysay. Bal ka warran hadday dhaari raacdana, hadday dhaari raacdana ka warran, waa ka sii daranta, waa ka sii daranta. Marka barakada waxaa lagu helayaa in waxa weeye markaa runta la sheego, ceebtana la caddeeyo, shayga ceebta ku sugan la caddeeyo, yacni dhaartaa beenta iyo ashyaadaana la yska ilaaliyo. Halkaa inugu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.